Ururka Xamaas ee dagaalka xooggan kula jira ciidamada Israa'iil, islamarkaana doonaya in Israa'iil laga xoreeyo dhulka Falastiin, ayaa sheegay inay kalsooni weyn ku qabaan in dalka Ruushka uu door muhiima ka ciyaari karo sidii loo soo afjari lahaa dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, loona joojin lahaa xasuuqa iyo godoominta ay ciidamada Yuhuudda ku hayaan dadweynaha ku nool marinka Qasa ee dalka Falastiin. Madaxa xidhiidhka arrimaha dibadda u qaabilsan ururka Xamaas, Cali Baraka, uu waraysi siiyey wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS, ayaa sheegay inay urur ahaan si weyn ugu kalsoon yihiin dowladda Ruushka iyo madaxweyne Vladimir Putin, sidaasi darteedna ay soo dhoweynayaan dhexdhexaadin kasta oo Ruushku ku xalinayo colaadaha u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil. Waxaa kale uu mas'uulkan sare ee ka tirsan ururka Xamaas uu intaasi ku daray inay urur ahaan danaynayaan in la soo afjaro dhibaatooyinka iyo tacadiyada dadka shacabka ka soo gaadhaya duqeymaha aan loo kala aabayeelin ee ay wadaan ciidamada Israa'iil. Waxaana uu tilmaamay in hoggaanka sare ee ururka Xamaas ay si joogta u wada xidhiidhaan madaxda Ruushka, isagoo sidoo kalena xusay inay diyaar u yihiin inay diblomaasiyiinta iyo madaxda Ruushka kula kulmaan mid ka mid ah dalalka Carabta. Madaxa xidhiidhka arrimaha dibadda ee ururka Xamaas ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan dadaalada uu wado dalka Ruushku, waxaana uu intaasi raaciyey inay si dhow la socdaan hadallada iyo khudbadaha ay jeedinayaan madaxda dalka Ruushku ee ugu sarreeya madaxweyne Putin. Waxaana uu sheegay in hadallada madaxda Ruushku ay ka muuqdaan sida uu Ruushku u doonayo in la joojiyo gardarrada lagu hayo Falastiin, lana qaado xayiraadaha lagu soo rogay marinka Gaza, lana helo marino laga gudbiyo gargaarka muhiimka ah ee u baahan yihiin Falastiiniyiintu. Hadalkan ka soo baxay ururka Xamaas ayaa kusoo beegmayay xilli uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu hore u sheegay inay ku howlan yihiin sidii loo dhexdhexaadin lahaa Israa'iil iyo Falastiin haddii ay arrintaasi soo codsadaan labada dhinaca dagaalku ka dhexeeyo. Waxaa kale oo ay arrintani kusoo beegmaysaa xilli ay dowladda Ruushku golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbisay qaraar lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda u dhexaysa Falastiin iyo Israa'iil. Duqeymaha Israa'iil ka fulinaysa marinka Gaza ee dhulka Falastiin ayay ku dhinteen in ka badan 2,300 oo qof oo rayida oo Falastiiniyiin, halka ay ku dhaawacmeen tiro ka badan 9,000 oo qof. Israa'iil dhankeeda waxaa weerarka ay ururka Xamaas ku qaadeen lagaga dilay 1,300 oo qof, halka tiro ka badan 2,300 oo qofna ay kaga dhaawacmeen Israa'iil dagaalka ay la gashay ururka Xamaas. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.